Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulamo xiise badanaa soo dhammaadeen. Week endigana gabagabo ku dhowya. Sabti iyo Axad big games la ciyaaray. Ciyaartii aan wada sugaynay, Masar qoslaaye asoo aan qoslayna gudaha garoonka baxay waa Ruben Amorim, Manchester United hogaamiyey. Kulankiisii koowaad Ipswich Town ayuu barbardhac 1-1 la galay. Ciyaarta markay soo ilaatay wuxuu ka hadlay afar arrimood uu ka hadlay. Marka koowaad wuxuu natiijada natiijo wanaagsan ma ahan, sababta wuxuu dhahay guul ayaan filayay inaan gaarno, laakiin wuxuu dhahay ciyaarteeni koowaad inaan barbardhac galno, wuxuu dhahay waa aqbalaynaa, balse resultiga mid ka fiican rajeynaya ma helin uu dhahay. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay horyaalkan Premier League waa horyaalka adduunyada ugu xiisaha badan. Wariyaasha wuxuu dhahay niman yahow aad u nasiib badantihiin league noocan haddaa haystiin, laakiin anigu wuxuu dhahay wax farqiga ii sameynaysa male, inaan badiyaan rabay kulankayga koowaad. Wuxuu dhahay horyaalka heerka saddexaad ee Bortugiiskan shaqa ahaan ku bilaaba macalinimuu dhahay. Maalinkaas gudaha garoonka aan galayay iyo maanta isku mida ii tahay. Micnaha wuxuu ka wadaa aniga natiija iyo muhiim waa ogol horyaalka waa adag yahay, Premier League kan dunida ugu wanaagsan waa, laakiin markii ciyaarta ay bilaabataba kulankii koowaad oo Man United hogaamiye u ahaa waxay igula dhigmatuu dhahay anigoo markii aan Serie C-da kasoo shaqa bilaabayo kale ila dhigmata. Micnaha wuxuu ka wadaa muhiimadda kulanku u lahay in Ipswich Town barbardhacaas uu la gala ayuu aad kaga hadlay. Wuxuu kaloo ka hadlay ciyaartooydii systemka. Wuxuu dhahay ma laba maalin leeba session tababar dhammaystiran sameyn uu ka dhawaajiyey. Saa darteed wuxuu dhahay marka adaptability la qabsiga ku jira, saddex gadaale, afar qad dhexe, saddex weerar ciyaaran. Wuxuu dhahay xoogaa la qabsigan, wuxuu dhahay qof kasta wuxuu ka fikiraya maskaxda kuwa bal macalinka suu kaa rabo ciyaar xoogaa. Wuxuu dhahay taas marka ciyaaryahanka xorriyad ma siinaysa, laakiin waxaan rajeynayaa systemka in la qabsado, tababar badan aan sameyno kadib, wuxuu dhahay waa guuleysan doonaa. Dhinaca kale wuxuu dhahay waxaan u baahan inaan hormarin u dhahay kubadaha aan luminan, weli way jirtaa weli ciladaas, waxaan u baahan inaan improvement ku sameyno. Dhinaca kalena wuxuu dhahay wiilasheedu waa dadaaleen, sababta ay kulan koowaad isaa ana rabay inay intaan u ciyaaraan performance ahaan, wuxuu dhahay qaabkaan rabay improvement ay muuqato, laakiin natiijo ahaan wuxuu leeyahay odaga ee ma qanacsan uu leeyahay. Wuxuu kaloo ka hadlay Noussair Mazraoui inuu saddexda gadaal ku daray difaaca Marookaanka. Wuxuu dhahayay optionska difaacyada center back ay ugu yaraa, saa darteed asaa caafimaad qabe saddex gadaalaan ciyaarsii uu dhahay si fiican uu u ciyaaray. Weliba wuxuu dhahay Mazraoui ama Noussair wuxuu dhahay waa mid ka mid a ciyaartooyda position kasta ciyaari karo, kaasoo mustaqbalka si fiican noo caawin karo uu dhahay. Ugu dambeyntiina wuxuu dhahay kulamada xigaan isku diyaarino. Macnaa Ruben Amorim kulankiisa koowaadna barbardhacan wuxuu leeyahay natiijada waa ka xumahay, laakiin waa qaadana uu leeyahay, wax kaloo meesha jooga ma lahayo male. Ipswich Town wuxuu dhahay koox adag waa nagu adkeeyay nolosha. Haddaba daawadayaal, wuxuu noqday ninkan Ruben Amorim macalinkii ugu horreeyay oo shaqada Manchester United si toos ula wareegay aan ku meel gaar ahayn oo kulankiisa koowaad barbardhac kusoo ilyas. Macallimiinta United soo hogaan Premier League era ama guulay ku dahafuranayeen ama guuldaray dabcan ku dahafuranayeen. Weliba Ten Hag oo kale, Louis van Gaal, rag badan waxaa jira kulankooda kuwaad guuldaro ku dahafurteen, laakiin this guy wuxuu ku dahafurtay barbardhac, waa ka duwan, hanaan cusub uu bilaabay. Dhinaca kaleetana macalin Manchester United ku cusub Premier League era waxaa leeyahay oo kulankiisa koowaad clean sheet baxaa ma jiro, oo Omari Hutchinson u diiday dabcan oo shabaqa United gaaray, ciyaartan 1-1 kusoo ilaatay. Ruben Amorim wuxuu aad ugu farxay bilaabatay ciyaarta goolka shabaqa gaarsi xidigiisana. Wuxuu dhataan waxay muujinaya quality-ga tayada ciyaartooyda ay leeyihiin. Wuxuu dhahay hadday fursado noocaas oo kala sameeyaan waxaan hubaa oo dhahay inay intaas in ka badan sameyn karaan. 81 ilbiriqsi kaliya socod ciyaarta, hal daqiiqa iyo barmiya markii Amad Diallo soo xariifta ma soo galay, kubadda soo dhigay, Rashford ugu taabtay. Haddaan aniga runta ka hadlo, ciyaartan laba qofooda Manchester iga soo jeedato perfect eed, Amad Diallo iyo gool hay ama Onana. Nafta Manchester United meesha dhigto duusan Onana ahaan lahayn garoonkaas cariiriga ah 30,000 qaado Manchester waa lagu qali lahaa. Caawan waxay noqon lahayd saa u hadlayna si ka duwan oo anoo karbaash wataan soo geli lahaa meesha, laakiin Onana wuxuu dhahay waxaas waa diid. What a save uu sameeyey Cameroonskan! Inta dhig waa qabanaa, kor dhig waa qabanaa, meel dhex dhig waa qabanaa, meel kasta igol la ahaa. Walay waa dadaaleen kooxda kubadda cagta ee Ipswich Town. Wiilka la dhaho Liam Delapna waa iga gadanya arkaas ma laga soo qaato Man City. Maxaa waaye indhahayna kala fura, wiilkan yuusan idinka fakanin. Chelsea iyo gadan just £20 milyan kaliya ku cesho kartiin lacagta isla hadda baxshay soo ceshta wiilkan. This guy brilliant oo wuxuu iga yaabshay kubadda dhexdu ka qaadanaa, dhag dhag waa gees u dhiibanaa, waa soo galaa, waa lasoo dhigaa, ciribu wareeji horta goolaya uu ka celsho waa lii ahayd, haafka hore darbo uu gama laga celsho waa lii ahayd xooggiis. Haddana warkan waa diyaarsan, hadduu 2 sano kale sii ciyaaraa world class striker noqonaa, waa idinka hubaa. Ninkan banaankiisa ku dhacay koox kasta uu anfaca. Dhinaca kale wiilka Omari Hutchinson oo ay kasoo qaateen Chelsea, war Cumar oo Chelsea ku laaba, Chelsea kugu badana ka fiicantaa jooga haddii runta laga hadlo. Suu ciyaaray wiilkan asna dhexdu imaana, bidixda dhiibanaya, dhaqaaqaya, dheelayo, waa banaankiisa ku dhac Omari Hutchinson. Xilli ciyaareedka Ipswich Town asaa ka caawiya inay imaadaan Championshipka, ay ka imaadaan Premier League imaadaan muddo adiga 22 sano meelahaas kadib ay soo laabteen, kaalin weyn ku lahaa markay imaanayeen. Haddana Chelsea wiilkan waa laga gatay, laakiin Omari Hutchinson gool ku dhaliyay saas u lexsado darbada uu gamay, inkastoo wax yar ay sii taabatay ninkii ahaa Noussair Mazraoui, laakiin kubaddaas Onana ma celin karin. Marka labadaas waa ay calaamaysay aniga gooni ugu qoranyiin. Hadduu Alla idmo upcoming yearska mustaqbalka laba banaankooda ku dhacay noqon doona Omari Hutchinson iyo Liam Delap.
Labadan buxaa waa talent banaankooda ku dhaceen waay. Macalin McKenna waa iska gada Manchester United, waa isku dayn xagaaga inay qaataan, waa raadiyeen marar kala duwan, u suurageli waase. Macalinkan hadda Tottenham Hotspur waa garaacay, United barbardhac la galay, xisaabtanooba keenaba kooxaha inuu ku adkeeyo. Macalinkan banaankiisa ku dhaca, isagana waa shaqaystay kulanka. Marka Manchester United dhexda aad kaga liiday haddii runta laga hadlayo. Saddex arrin ani calaameeyey oo weakness markaan kooxda ka hadlay. Number one waxay tahay horta Casemiro iyo Christian Eriksen banooni waa ciyaari karaan, laakiin taambada Premier League maya, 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 mar dambe isku soconiyo. Haddaa Amorim rabti inaa hore u socotid, labadana isku keenin, sababto eh qadka dhexe Manchester dictator in cadin lagu sameeyey, ilmo yara qabsanayaan, waa la iska riixaa, waa lagu hor dhaqaaqa dhaqaaqa. Halis waxa ay Manchester United qadka dhexe kubadooda ay soo gaartaba ilaa in looga tago saddexda gadaal waa lagu socdaalay. Markii dambe Manuel Ugarte la keenaa, protection sameeyey. Ugarte difaacyada intuu hor istaago wuxuu sameynaya xitaa marmarka qaar kubadda wuxuuba ka xoogaa Ipswich Town ka xoogaayba daf kastana. Waxaasaa la rabaa raganimadaas. Casemiro, Eriksen waa soo qaraabatay nimaya kooxdan lugoonina isbedela dhacay. Amorim, adna indhahaaga fur. Kobbie Mainoo hadduu kusoo caafimaado iyo ninkan iska keenso Ugarte, xataa Mason Mount iska keen, laakiin labadan qawaaro wax ay soo wadaan male, meeshan waa lagu lago'ay. Dhinaca kale Garnacho isagan warwareegto iska noqo, intuu ordaa, intuu ordaa, intuu ordaa. Macalinkan wuxuu ka rabaa inuu ku ciyaarsiiyo playmaker number 10. No way, isma keena systemkaas, systemkan Garnacho kuma socona. At least waxaa fiicanba ama Diallo perfect u ahaa, Dalot waa fiicnaa saddexda gadaale. Hadduu hal nin kale kusoo Lisandro Martinez Maroccaanka iska cun, okay waaye. Qadka dhex Ugartiga kusoo fariisi, Bruno Fernandes number 10 ka dhigo, Rashford xitaa strikerkan lagu camcamina aniga kama helin, laakiin anyhow waa iska roon yahay. Rasmus Højlund kuu joogo, Timo Werner kuu joogo, wax adi wax isku celceli, laakiin Garnacho systemkan ma anfacay. Haddaana garab la ciyaarsiina wingback oo la dhahay adiga iyo ama Diallo tartama, markaasna amadaa meesha qabsanaya. Marka calaa taxal Garnacho asna struggle ku jira, si la uma ciyaaran. Man United indhaha shidateen, ciyaarta la bilaabo, sarka la dhigtaba goola waca. Macalinka xitaa waa yaab, waa qosli waay, waxa filayn ku noqoto. Wuxuu isdhahaya cabaara loo kaadi gool dhasho maanta caawa ma qosli, ma qoslayo, madax mar hoos aadiyo, maruu si kale u xanaaqsan yahay, si dhanba ma qanacsanayn. Kulli calaa taxal qosolka maxay ka ahayd lamia media marka hadee businesska bilaabma xanaaqa meeshan iyo xoogaa dhoola cadday, xataa xanaaqi Ten Hag noo keenin xoogaa dhoola cadday. Waxaan arkaya football troll iyo meemada la sameynaya Twitterka, waxay soo bandhigeen asoo fadhiyo xanaaqsan oo intaan qolofkan wuxuu ka yeedhaan Ten Hag waay, waa soo socda camal. Hal mar hadduu daboolmo Ten Hag caadi noqon farniyo. Ninkii yaa lagu bilaabay hal kulan laba kooxda ayaa barbardhac 1-1 gala. Maxaa ka rabtay? Not bad result. Ten Hag waa laga reestay. Calaa taxaal shan kulan uu maqan yahay, kooxdii guuldarro aysan ku dhicin. Ruud van Nistelrooy afar kulan shaqaystay iyo ninkaana kulankiisa kuwa dhibic keena. Marka Ten Hag waa laga reestaniyo, laakiin meemadan trollku ayay gadnaa se u sameynayaan yaab. Intaan waxay soo geliyeen Ten Hag soo socda dhan maanta intaana maraya ciyaarta kale hadduu laga bash waa kana kulanka dambena Ten Hag caadi ninku isku bedel dhigi doona. War balaayo waa dadkan, waxaa waa social media aad ay u dhib badan. Marka United no problem, barbardhacan waa bilow fiican, waa macalinka soo sheegay la qabsiga ku jirtiin saddex gadaalaha xataa fahan u baahan. Intaa iska soo fahmaysin waa idin sugaynaa annaga, dhib ma laha, waa dulqaadka waa nagula yaqaan maalinka, laakiin aan ka badiyo hilfa idin qaana. Caawa marka Ipswich Town barbardhac la gasheen, laba dhibcood la miseen, bad result waa dirunta laga hadlaya, sababtoo haddaa badin lahayd 18 dhibcood aad tagi lahaydeen, shaxaadkiina top four waa sii dhawaa hadda. Laakiin kooxihii fiiriya, bal ila fiirsha, Brighton, Chelsea, Arsenal waa guuleysteen, 22 dhibcood ay tageen. City meesha idin fadhisaaba 23 ay leedahay. Badiya marka idinkana xisaabta ku darsada 18 imaada meeshan balaasa lagu soconaa maane inta dilis jeeda hore u soconayn baasha ma qumana, laakiin natiijada natiijo xun waa runta dilaga, laakiin macalin kooxda ku cusbay. Marka dhibicdaas u qaatay, sharaxaaduuna siinada ku qanacdeen waa kaas. Dii kale tan waxaa kale aniga intaan ahay waa sheegay oo si oo realistic mangalan kaga hadla kooxaha ciladaha ee lahayd. Bal idinkan waxaa ku dari kartiin ku dara. Waa Real United waa idinku soo wareejiyey, macalinkan hala soo dhaweeyey. Dhankaasi waxaan aadaynaa Real Madrid. Kylian Mbappe goolkiisa toddobaad xilli ciyaareedkan La Liga Spain ku tuurtay, waxaana ka caawiyey ninkii ahaa Vini, goolkiisa toddobaad oo Vinicius caawiyey. Goolkaasa half lagu maray. Leganes waa iska dhib badnaayeen, laakiin ninka kabtanka soo xirta Fede Valverde caawa commanding performance uu sameeyey. Garab midiga laga ciyaarsiiyey Duwe daacad, ninkan kooxda waa u dhimanaaba, garab midiga la geeyey Valverde caawa suu u dheli waa layaa Blusoni uu helay, asaa ciyaarta dhinac u riday, free kick wuxuu dhashay brilliant weliba xoogan uu shaqa koobsado. 2-0 markay noqotay jaal Leganes waaba kala daateen. Kadibna Bellingham gool ku tuurtay kubad oo Brahim Diaz qori goosh ku dhuftay, soo laabato madax ku celishay Bellingham. Bellingham hadda laba kulan oo isku xigta laba gool maraa. Dhinaca kale kulankan Arda Güler waa lagu soo bilaabay, si fiican uu ciyaaray ilaa qaybaha dambe. Markii dambe la fariisay Mindha Ancelotti qayl dhaanteena maqla waa keenay wiilka, waa kusoo bilaabay. Ilmo kale oo yaryarna waa ciyaarayaan caawa. Madrid waa si fiican isku dhiseen. Natiijada maxay ka dhigan tahay horyaalka hadda? Real Madrid afar dhibcood hogaanka looga Barcelona ka sareysa, 30 iyo 34 ay kala leeyihiin, laakiin Real game in hand waa hadday Real kulanka Valencia gacanta ku haystaan badiyaan 33, hogaanka hal dhibic. Nimankii sagaal ku hayeen maxaa soo haray? Hal dhibic. Saasuu banooni isku bedeli karaa. Marka yaa la quusanin, wax kastaa dhici kara. Ujeedin hadda Barcelona saasaa loo ruxoyaa, shakin ay ku jiraan Hansi Flick iyo kooxii saddexda kulan oo Lamine Yamal uu ka maqnaaday.
Kooxda ay badin waasay waxay keentay sagaalka dhibcood inay soo gurto hadda, oo haddii Madrid kulankaas badiso hal point lagu haynaa, xaaladda waa adag tahay. Dhankaas haddii la saaxiibayaal ee horyaalka Talyaaniga, Napoli waa diideen tartankan, waxay dhaheen waalida ah gacanteena maba ka baxay horyaalka. Si dhib badan ay kaga badiyeen naadiga Roma. Claudio Ranieri guldara lagu soo dhaweeyey. Kulankan waxaa go'aamiyey ninkii odaga ahaa Romelu Lukaku, waa go'aamiyey Conte. Marka waa siduu raba Lukaku qaranka hal kulan u ciyaaray, kulan kale wuxuu dhahay murqaha xanna waa daalinay, waa iska soo baxay, waa u nastay Napoli. Caawa waa kana waa ku fakadeen 1-0. Napoli waxay leeyihiin hadda 29 dhibcood ay leeyihiin. Fiorentina ayagan 2 gool 0 ku badiyeen, Inter 5 ay ku badiyeen, Atalanta sidoo kale waa badiyeen. Inter iyo Atalanta iyo Fiorentina min 28 dhibcood ay leeyihiin. Lazio la suga caawa gelinka dambe ciyaar saddex, ayagana guuleystaan 28 ay imaan doonaan. What a league kana horyaal laga dhahaa, saas la iskugu haya kaabiga oo la is wada ilaashanaya. Marka Napoli waxay dhahaan si kastoo la isku ilaashata anaga gacanta ku hadda. I think waxaan malaynayaa qaramada hore markii la aada horyaalka ayaga hogaaminayaan, hadda waa lasoo still waa hogaaminaya. Marka shan kulan, lix round miya, shan wareeg camal horyaalka ayagaa hogaaminaya. Antonio Conte kooxdiisa intaas sii hogaamin doona lama ogolaa, credit weyn ay ku leeyihiin inay intaas horyaalka haystaan. Sacuudi Pro League, Al Ittixaad waa badiyeen, 2 gool 0 ay ku badiyeen, Fabinho shabaqa gaare, sidoo kale N'Golo Kante qadka dhexuu ka dheela, waa qaraabteen, 2-0 ku badiyeen. Horyaalka hadda waa lagala wareegay Al-Hilaal, weji cusub horyaalka galay. Al-Hilaal waa ka war sheekaysana maanta barnaamijka wargeysada. Markii ugu horreysay 18 bilood kadib waxaa ka bay Alqaadisiya, waxay kaga badiyeen 3-2 kulan la gaaday. Marka hal dhibica laga sareeyay kooxda Al-Ittixaad. Caawa guusha ay gaareen waxay kaga dhigantahay hogaankiiba laba dhibcood ku qabteen. Wad siisa meeshii Al-Nasri, Al-Hilaal, Al-Nasri, Hilaal ku weyne, Al-Ittixaad ka dhex daftay hogaanka oo qabatay labadiinaba gadaal baska dambe tagaale. Marka waa arki doona wixii kasoo baxo, laakiin muhiimadda Al-Ittixaad lahaan waa gaareen caawa kadib markii 2 gool 0 ku badiyeen. Marka saaxiibayaal, intaas idinka daba geenaaye. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.